Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan daawadayaal, halkan waa Tubta Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya: muxuu howlgalka ATMIS uga duwanaan doonaa kan AMISOM ee Soomaaliya? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa, waxaana falaqeyn ku sameyn doonaa howlgalkan cusub ee ATMIS oo la doonayo in lagu bedelo midkii hore ee AMISOM. Falaqeyn gooni ah ayaa daawadayaal arrintan ku sameyn doonaa. Waxaan sidoo kale daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo dagaalka culus ee ka holcaya magaalada Kiyef ee caasimada dalka Ukraine. Colaada Ukraine Israel oo ay haysato laba daran mid dooro. Haddaba falaqeyn gooni ah ayaa sidoo kale ku sameyn doonaa, waxaana halkan idinkugu soo gudbi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey laga helayo dagaalkaasi. Yurub waxay u sahan tagtay gaaska Algeria, ma dabooli karaa baahideeda? Sidoo kale halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa falanqeyn arrinkaasi taabanaysa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii aad naga cusub tahay daawade, subscribe inoo saar channelka, furaga maraalkaasi durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad ku soo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: muxuu howlgalka ATMIS uga duwanaan doonaa kan AMISOM ee Soomaaliya? Guddoomiyaha arrimaha siyaasadda, amniga iyo nabadgelyada ee Midowga Africa, Danjire Bankole Adeoye, oo saxaafadda kula hadlay magaalada caasimada Muqdisho, ayaa shaaciyey in 1da bisha Abriil uu howlgal cusub ka shaqa bilaabi doono gudaha dalka Soomaaliya. Howlgalka cusub oo lagu magacaabo African Union Transition Mission in Somalia, ATMIS, ayaa howsha kala wareegi doonaa African Union Mission in Somalia, AMISOM, waxaana lagu wadaa in uu xooga saaro sidii amniga dalka ee ula wareegi lahaayeen ciidamada Soomaaliya. Danjire Bankole ayaa sheegay in Midowga Afrika iyo dowladda Soomaaliya ay ku heshiiyeen qorshaha howlgalka cusub, ujeedooyinka laga leeyahay iyo muddada uu socon doono intaba. 7da Maaj 2022 waxa ay 15 sano u buuxsami doontaa howlgalka AMISOM oo wax badan ka qabtay nabadeynta Soomaaliya. ATMIS waxay xoogga saari doontaa saddex arrin oo kale ah: diyaarinta ciidan si fudud u ciribtira Al-Shabaab iyo xoogaga la midka, nabadeynta dalka iyo in mas-uuliyadda amniga ay la wareegaan ciidamada Soomaaliya, ayuu yidhi Danjire Bankole. Golaha Ammaanka iyo Nabadeynta ee Midowga Afrika iyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu wadaa in ka hore 31da Maaj ay soo gabagabeeyaan hanaanka kala guurka ah ee AMISOM ay ugu wareegayso ATMIS. Howlgalka cusub ayaa la filayaa in uu socdo muddo cayiman, dhaqaalihiisana ay bixinayaan Midowga Afrika iyo sidoo kaleba Qaramada Midoobay. Dowladda Soomaaliya ayaa doonaysay in ay iyadu yeelato go-aanka ku aadan qaabka uu u ekaanayo howlgalka cusub. Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Gaashaandhigga iyo Amniga Gudaha ee Soomaaliya ayaa qayb ka ah hanaanka AMISOM loogu bedelayo ATMIS. Kulamo ka dhacay Addis Ababa, Qaahira iyo Muqdisho ayaa lagu soo gabagabeeyey hanaanka kala guurka, sidii uu sheegay Danjire Bankole. 6dii biloodba mar ayaa qiimeyn lagu sameyn doonaa howlgalka ATMIS, waxaana qiimeyntaasi wadajir u sameyn doona dowladda Soomaaliya, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, ayuu hadalkiisa raaciyey Danjire Bankole. Waxa uu intaa raaciyey in dalalka hadda ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ay sii wadi doonaan hooshooda, balse la xoojin doono shaqada ay hayaan. 15ka sano ee ay AMISOM joogtay Soomaaliya, waxa ay dowladda Soomaaliya ka taageertay sugidda amniga goobaha muhiimka ee caasimadda, sida garoonka diyaaradaha, dekedda iyo xafiisyada madaxda sare. Waxaa kale oo ay Al-Shabaab ka saartay magaalooyin muhiima. Hase yeeshee waxaa lagu dhaliilay in aysan wax badan ka qaban wiiqidda awoodda Al-Shabaab oo weli khatar xoogan ku ah caasimadda iyo qeybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Soomaaliya. Iminkana daawadayaal, haddaynu u ruuqaansano caasimadda dalka Ukraine ee Kiev, halkaas waxaa ka holcaya dagaal culus oo u dhexeeya.
Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Israel waxay wajahaysaa xaalada laba daran mid dooro, xilli dalalka galbeedka iyo xulafadooda ay isu bahaysanayaan sidii ay u go'doomin lahaayeen dalka Ruushka oo ku duulay Ukraine. Ayaa Israel waxay ilaa iyo hadda iska ilaalisay in ay la safato dhinac gaar ah. Tel Aviv ayaa xiriir wanaagsan la leh Moscow iyo Kiev, waxaana taa ay ka hor istaagtay in ay si cad ula safato dhinac gaar ah, xilli uu cadaadis xoogan uga imaanayo qaar ka mid ah muwaadiniinta Israel ee asal ahaan ka soo jeeda Ukraine. Waxaan u duceynaynaa shacabka Ukraine, innagoo rajeynaynaa in laga baaqsan doono dhiig dambe oo daata. Waxaan qaadanay siyaasad miisaaman oo mas-uuliyadi ku dheehan tahay, ayuu Axaddii qoraal ku sheegay ra-iisul wasaaraha Israel Naftali Bennett. Isla maalintaas, Bennett ayaa teleefoonka kula hadlay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasoo tilmaamay inuu diyaar u yahay wadaxaajood, sida uu sheegay mas-uul sare oo Israa'iil ah. Xiriirka Israel iyo Ruushka: inkastoo uu Ruushka si weyn u taageero Suuriya oo diris la ah Israel, islamarkaana ay cadaawada ka dhexayso, haddana xukuumadda Tel Aviv ma doonayso in ay xumeyso xiriirka kala dhexeeya Moscow. Israel ayaa marar badan gudaha Suuriya ku beegsatay hub iyo xarumo ay sheegtay in uu leeyahay ururka Xisbullah ee saldhigiisu yahay Lubnaan, mana jirin wax falcelin ah oo uu Ruushka ka sameeyey weeraradaas. Wargeyska New York Times ayaa sheegay in Israel ay horey u diiday in dowladda Ukraine ay ka iibiso barnaamijka basaasida internetka ee Pegasus, iyadoo ka gaashaamanaysa falcelin uga timaada Ruushka. Barnaamijka waxaa adeegsaday dowlado badan oo ku beegsaday dad mucaarad ku ah. Ku dhowaad 1.2 milyan oo qof oo ku hadla af Ruushka ayaa Israel gaaray tan iyo burburkii Midoogii Sofiyeet, waxaana saddex meelood oo meel dadkaasi ay ka tageen dalka Ruushka, sida lagu sheegay xog ay baahisay xukuumadda Tel Aviv. Xiriirka Israel iyo Ukraine haddaynu eegno, madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky waa Yuhuud qaar ka mid a ehelkiisa lagu laayay xasuuqii Holocaust. Marar badan ayuu Israel kusoo booqday ehel iyo asxaab haysata dhalashada waddankaas, waxaana uu ku qabtay bandhigyo xilligii uu ahaa majaajilista. Sidoo kale Israel waxaa ku nool Yuhuud badan oo asal ahaan kasoo jeeda Ukraine, kuwaasoo qaarkood ay halkaa tageen kadib markii uu Ruushka qabsaday Crimea. Sabtidii lasoo dhaafay, safaaradda Ukraine ay ku leedahay Israel ayaa barteeda Facebooka soo dhigtay baaqa ku aadan muwaadiniinta dalkaas ee doonaya in ay Ukraine ka difaacaan duulaanka Ruushka. Qoraalka ayaa saacado kadib laga tiray bartaas. Anna Harova oo madax ka ah urur lagu magacaabo Israeli Friends of Ukraine ayaa ugu baaqay ra-iisul wasaare Naftali Bennett in qalabka difaaca gantaalada ee Iron Dome ka iibiyo Ukraine. Warbaahinta Net ee laga leeyahay Israel ayaa toddobaadkii hore baahisay in qorshe Ukraine looga iibin lahaa Iron Dome uu fashilmay, kadib markii saraakiil sare ay ka digeen in tallaabadaas ay xumeyn karto xiriirka ka dhexeeya Tel Aviv iyo sidoo kale Moscow. Wargeyska The Times of Israel ayaa sheegay in Jimcihii uu madaxweyne Zelenski ka codsaday ra-iisul wasaare Bennett kaalmo military, balse uusan ka helin jawaab wax ku ool ah. Ugu dambeynna, daawadayaal, haddaynu eegno Yurub waxa ay u sahan tegaysaa gaaska Algeria, ma dabooli karaa baahideeda? Waa su-aal la isweydiinayo. Madaxda Yurub ayaa ka baaraandegaya meel kale oo ay ka heli karaan gaas u bedela kan Ruushka, xilli ay suuragal tahay in Moscow ay xirto dhuumaheeda iyadoo ka jawaabaysa cunaqabateynta la saaray duulaanka Ukraine awgees. Wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga Luigi Di Maio ayaa Isniintii shalay booqasho ku tegay caasimada dalka Algeria ee Algiers, waxaana uu kulan la qaatay dhiggiisa Ramtane Lamamra iyo wasiirka tamarta Maxamed Arkab. Ujeedada socdaalka wasiirka Talyaaniga ayaa lagu sheegay in ay si gaara u khuseyso arrinta tamarta, si Algeria ay u kordhiso gaaska ay siiso Talyaaniga iyo guud ahaan Yurub. Talyaaniga ayaa ka mid ah dalalka Yurub ee sida weyn ugu tiirsan shidaalka iyo gaaska uu soo dhoofsado, waxaana lagu qiyaasay in ku dhowaad 95% gaaska.
Dalkaas laga isticmaalo uu dibadda uga yimaado. Ruushka ayaa 45% gaaskaas ka iibiya Talyaaniga, sida uu Jimcihii baarlamaanka dalkaas u sheegay ra-iisul wasaare Mario Draghi. Talyaaniga iyo dalalka kale ee Yurub ayaa sidoo kale sahminaya gaaska ay ka heli karaan dalal ay ka mid yihiin Azerbaijan, Tunisia iyo Libiya, sida uu sheegay wasiir Loke. Algeria ayaa hadda dhoofisa 11% gaaska laga isticmaalay Yurub. Madaxa shirkadda qaranka ee tamarta Algeria, Toofiq Hakar, ayaa sheegay in dalkiisa uu diyaar u yahay in uu kordhiyo gaaska uu ka iibiyo Yurub, uuna sii mariyo dhuun hoos marta badda Mediterraneanka oo gaarta Talyaaniga. Sonatrach waa shirkadda la isku halleyn karo oo suuqyada Yurub gaarsiin karta gaas si dalalkaas ay u maareeyaan xaaladda adag ee soo food saartay, ayuu warbaahinta dalkiisa u sheegay Hakar. Gaaska Ruushka. Markii uu Ruushka ku duulay Ukraine, dowladda Jarmalka ayaa joojisay mashruuca dhuumaha Nord Stream 2 ee lagu waday in Moscow ay gaaska ku gaarsiiso Jarmalka ugana sii gudbay Yurub inteeda kale. Arrintaas ayaa dhalisay walaaca in Yurub ay wajihi doonto gaas yari baahsan. Qiimaha gaaska ee Yurub ayaa aada sare ugu kacay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana dowladaha uu cadaadis ka soo fulay qoysaska dakhligooda hooseeyo. Hase yeeshee, waxaa su-aal laga keenay inuu jiro dal Yurub u buuxin kara kaalinta Ruushka. Wasiirkii hore ee tamarta Algeria, Cabdulmajiid Atar, ayaa u sheegay wakaalada wararka ee AFP in kaydka gaaska ee dalkiisa aanu wax badan ka tari karin baahida Yurub. Algeria ma buuxin karto kaalinta laga baqayo in uu banneeyo Ruushka, waayo bilo kooban oo keliya ayay Yurub siin kartaa gaas dhowr bilyan oo cubic mitir ah, ayuu yidhi Atar. Shirkadda Sonatrach ayaa bishii January shaacisay in lacag dhan 40 bilyan oo dollar ay ku maalgelin doonto sahminta keydka shidaalka iyo gaaska dalkeeda, howsha oo socon doonta tan iyo sanadka 2026-ka. Hase yeeshee, waxaa su-aal la geliyey siyaasadaha dibadda ee xukuumadda Algeris. Bishii Oktoobar 2021, Algeria ayaa diiday inay cusboonaysiiso qandaraas ee la gashay Morocco oo ku aadan dhuumaha gaaska ee dalkaas mara kuna xira Spain. Xukuumadaha Algeria iyo Rabat ayaa waxaa ka dhexeeya khilaaf diblomaasi oo saameeyey xiriirka labada wadan. Algeria ayaa doonaysa inay sidoo kale kordhiso gaaska dareeraha ee lagu dhoofiyo maraakiibta, inkastoo khubrada dhaqaalaha ay tilmaamayaan in qaabkaasi uu ka qarash badan yahay kan dhuumaha. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijyadeedka janalka Tubta Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Haddii aad daawatay muuqaalka, like inoo sar, subscribe inoo sar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan ku baahino. Qaybta hoose aragtidaada inoogu reebtan iyo barnaamijkan kiisa kale intaa dib isugu kulmi doonana, nabadgelyo.